Degmo sportis waaye, degmo fan waaye, intaas horey u lahayd. Waxaan ku soo kordhinay degmo diineedna inay noqotay oo aad u jeedeen sheekheena Sheekh Bashaar. Runtii kulankan wuxuu daarnaa laba munaasabadood. Munaasabad oo ah boorka nooga qoran oo wacyigelin ah. Wixii wacyigelin ahaana waxaaba noo dhameeyey, maxaa lalahay, wiilasheena fanaaniinta yareereed. Waxaana noo soo khatimay sheekheena Sheekh Ibraahim, kheyr Allah siiyo. Waxyaalaha Waaberi aan, maxaa la rabay inaan iska wacyigelino ugu muhiimsanayd waxay ahayd nadaafadii iyo amnigii, oo haddaba kaalinta koowaad aan kaga jirno degmooyinka, inaan amnigeena xoojisino, inaan nadaafadda ka shaqayno, inaan dariskeena xaq dhoorno oo si darisnimo oo walaalnimo aan ku wada noolaano. Dhammaan wixii oo wacyigelin ah oo isku sheegi lahayn culimmada iga horreeda ayaa sheegtay. Anna intaasaan keliya aan bogaadinaya hadduu Alla idmo oo aan dhiirigelinaya inaan ku dadaalno. Midda labaad, munaasabaddan waxay tahay waxaa idinla joogo maamulka sare gobolka Banaadir. Shacabka Waaberi haddaad tihiin, nasiibaa u yeelateen galabtan. Waxaa la rabaa oo ama la rabay inaad soo bandhigtaan ama waxyaabaha idinka aad baahihiina inaad ka hadashaan hadduu Alla idmo. Aadaa noo ammaanteen, waa mahadsantihiin, laakiin waxaan sidaa ka jeclayn in, maxaa lalahay, meelaha oo, maxaa lalahay, ay shacabka ama bulshada reer Waaberi ay danaynayaan in maamulka gobolka Banaadir wax ka qabto. Saa ogsoon tihiin, maamulka marka laga hadlaayo heerar ayuu leeyahay: heer degmo, heer gobol iyo heer federaal waaye. Anaga ka maamul degmo ahaan waa dadaalnay, wax badana hadda aan rajaynaya inaan wax ka qabanay. Degmada markaa imaanayna amnigeed siduu ah waa ogsoontihiin, iskagama sheekaynayno. Dad qaali ah oo maamulka counsilka naga tirsanaa inay gacanta khawaarijta ay ku baxeen, hadihii amniga aan kala shaqaynay. Hadduu Alla idmo, degmadii amnigeeda hadda 100% waa la dhihi karaa. Waxaa ogsoontihiin horumarka degmada ay ku tallaabsatay muddada yara koobneyd. Waxaan ka shaqaynay, maxaa lalahay, laami dhisidii, laamigii labaad oo bulshada iyo iska wax u qabso isku tashi ah hadda noo dhammaanayo oo gabagaba noo ah. Laamiyii kale oo, maxaa lalahay, gobolka Banaadir uu asiga noo qabanayo jiro, laamiyii kale dowladda federaalka ee degmada ay ka dhisaysaa jiro. Waxaasoo dhan ayadoo oo la wado, waxaasoo dhan wax ka waaweynaa rabnaa aan maamulka gobolka ka rabnaa ama maamulka federaalka. Waxaa ka mid ah hadda baahida ugu daran oo degmada Waaberi oo mar walbana maamulka sare aan kala hadalno, waxaa ka mid ah waddadan v Moscow oo u baahan mashaariic waaweyn oo biimareen in loo sameeyo, oo aan ku ekayn keliya maamul gobol iyo maamul degmo wax ka qabadkooda ka weyn. Aan rajaynayno maamulka gobolka hadda aan u gudbinayno halkan in maamulka federaalka, dowladda federaalka ula kaashado. Meeshaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxaa kaloo ogsoon tihiin degmadan Waaberi waxaa ugu dambeysay in la dhiso, maxaa lahay, xilligii 2011-kii mashruucii, maxaa lahay, danguud. Waxaa rabnaa ayadana maamulka gobolka aan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan degmadan. Beryahan degmooyinka waxaa lagu tartamaya waxqabad, in degmadiisi lagu dhis lahaa, lagu horumari lahaa, ayadana ay nagala qayb qaataan, nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Warka waa dheereeyey. Keliya waxaan rabaa degmada Waaberi iyo shacabka ku nool waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, amniga ay nagala shaqeeyaan, wixii ay arkaan ay usoo gudbiyaan laamaha amniga. Maamulka degmada waxaa u hooseeyo 10 tariya u hooseeyo. Sababta loo sameeyey maxay tahay marka? 10 tariye, laan, tabeele, deris, waxaas dhan waxaa loo sameeyey in amniga la daadijiyo. Qofkii wax qaldan arko, hay'adihii amniga uu kusoo simaal rabaa. Hay'adaha amniga mar walba diyaar ay u yihiin say wax u qaban lahaayeen. Idinka baa ogsoon tihiin nabadda hadda aan ku naaloonayn waxaa ka shaqeeyay hay'adihii amniga. Marka waxaan rabaa amnigaas inaan sii xoojino hadduu Alle, insha Allah. Waaberi waxyaabaha kale ay ku guulaysatay inta hadda anaga xilka hayno waxaa ka mid ah doorkii hogaamineed ee degmooyinka. Degmada Waaberi waxay sanadkii labaad ay qaaday koobkii oo isbuucii xurriyadda. Guddoomiye Abo waa ila joogaa. Waxaan ka codsanaynaa oo fariintan iisoo dhibay shacabka degmada iyo maamulka degmada, isbuucii xurriyadda ugu dambeeyey kulan loogu talgalay oo ururka dhallinyarada ay soo qabaabuleen, degmada Waaberi ayaa kaalinta koowaad gashay. Abaalmarinteeda maamulka gobolka waa kaga fadhiina hadduu Alle, insha Allah. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa abaalmarintaas inay noo soo dedejiyaan. Degmo sportis waaye, degmo fan waaye, intaas horey u lahayd. Waxaan kusoo kordhinay degmo diineedna inay noqotay oo aad u jeedeen sheekheena Sheekh Bashaar, Sheekh Bashaar oo, maxaa lalahay, ayadaha Qur-aanka noogu furfuray oo ahna agaasimaha awqaafta iyo arrimaha diinta degmada. Sanadkan waxaan ka shaqaynay degmada Waaberi inay koobka dowladda federaalka ay qaado oo Qur-aanka. Arrintaa iyadaa iskama imaan, ee waxaa waa juhdiyaa la geliyey, waa laga shaqeeyey. Marka aniga hadda halku dhigeen waxaa waaye Waaberi zayag. Waaberi zayag waxaa laga wadaa, waxaa maqli jiray dadka Qaahiro tagaa iga sheekay, ani Qaahiro ma tegine, Qaahiro zayag aa ku qornaa lahay eelboorka oo Qaahiro.
Qaahiro adeeg kulama tahay macnaha. Qof walbo oo Qaahiro joogo waxaa laga helaa culamaa udiinkii oo haddii la qur'aadii qur-aanka Sheekh Maxamuud Khaliil Xusriyaa joogo, fanaaniin haddii la waa ayaga dadka ugu caansan. Marka hadda Waa Beri zayiga waa leeyahay. Culamaa udiin haddii la waxaan haysanaa Sheekh Bashaar iyo Sheekh Ibraahim Shariif Ibraahim iyo sports haddii la lahana waa ogtihiin dee Waa Beri waxaa waaye waa ayadaa waxaa waaye hoggaanka u hayda gobolka Banaadir. Fan haddii la lahaa Sidii Cali Winke iyo xirtiisa noo joogto. Marka kusoo dhawaada degmada Waa Beri, degmada Waa Beri zayiga waaye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.